Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cakuse, oo shir jira isku qabtay magaalada Togwajaale, ayaa maanta ka xog warramay safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku marayo tuulooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee ku teedsan xuduudda Somaliland ay la wadaagta Itoobiya. Sidoo kalena waxaa wasiirku ku hadlay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland madax dhaqmeedyada gobolka Awdal ka soo jeeda, ee islamarkaasina ka xog warramay kulankaasi uu madaxweynuhu la yeeshay madax dhaqmeedyada gobolka Awdal. Wasiirka oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Tafsiir ka bixinno si loo fahmo safarkan iyo socdaalkan uu madaxweynuhu ku maraya dalka qaybihiisa qaybo ka mid ah. Waa ogeydeen hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u maray dalka oo dhan, gobollada min gobolka Selel ilaa gobolka ugu baalleeya. Mar labaad madaxweynuhu wuxuu maray xeebaha dalka oo dhan oo uu ka bilaabay min Saylac ilaa iyo Laasqoray. Mar saddexaad madaxweynuhu wuxuu marayaa iminka hawdka dalka ama xuduudaha oo dhinaca badda aan ahayne dhinaca berriga ah, dalalka uu la leeyahay iyo degmooyinka aanu hore u marin intii uu gaadhi karo. Waxaana intooda badan noqon doonta waxaannu soo maray Baki oo aa og tihiin inay ka mid tahay degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Awdal. Waxaannu soo marray magaalada Boorama oo uu madaxweynuhu kulan ballaadhan kula yeeshay odayaasha, waxgaradka, culimaaudiinka iyo salaadiinta. Kulankaas odayaasha, waxgaradka iyo culimmada iyo madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay isku weydaarsadeen arrimo la xidhiidha inay ka wada hadlaan arrimo la xidhiidha xaaladda gobolka iyo horumarinta gobolka intaba. Odayaasha oo aan magaca dawladda iyo magaca wafdigaba ugu mahadnaqayno waxa ay halkaa ka soo jeediyeen talaooyin wax ku oola. Waxay soo jeediyeen mabdi'iyan fikradda ay qabaan iyo dacaayadda gobolka laga fidiyo sida ay u kala duwan yihiin. Waxa ay sheegeen inuu gobolku yahay gobollada ugu nabdoon ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay sheegeen inuu gobolku yahay gobol horumar ku taama oo ku faanaya. Waxa ay sheegeen inuu gobolku yahay gobol dawladda ugu mahadhaya waxa ay u qabatay. Waxaa kaloo ay sheegeen waa tabashooyinkii ay salaadiintu berigii dhoweyd u soo gudbisay madaxweynaha in ay ahaayeen tabashooyin ay sida bulshada kale ee muwaadiniinta ee Somaliland qaybaheeda kala duwaniba ay u gudbiyaan, laakiin uu cadowgu ka faa'iidaystay. Iminkana ay raalli ka yihiin, madaxweynahana ay og yihiin inuu diyaar u yahay inay intii suurtagalaa wax ka qabtaan. Waxa ay sheegeen in tabashooyinkoodaasi aanay ahayn tabashooyin wakhtigan iminka la joogay iyo madaxweyne Axmed Siiraanyo ku qalloocday, ee ay yihiin sida ay yidhaahdeen tabashooyin muddo soo qalloocanayey oo muddo soo xumaanayey, laakiin ay Axmed Siiraanyo oo ah madaxweynaha Somaliland u doorteen inuu yahay madaxweynaha keliya ee ay is yidhaahdeen xal buu u heli karayaa. Alla mahaddii weeye, madaxweynaha mahaddaa ay u celiyeen, madaxweynuhu wuu ka guddoomay. Madaxweynuhuna wuxuu u ballan qaaday sidii uu fagaaraha horeba uga sheegay in uu fulin doono oo wixii suurtagala uu wax ka qaban doono, wixii suurtagala wax ka qaban doono. Kulankaasi Boorama oo saxaafadda qaar ay qortay albaabada u xidhnaa intii laga wada hadlay intaasay ahayd. Wax isafgarad fiican buu ku dhammaaday. Magaalada Booramana waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu mudan ee Jamhuuriyadda Somaliland taariikh ahaan iyo dhul ahaan iyo magaalo ahaanba. Tixgelintaasna way leedahay. Maantana waxaynu joognaa, aynu maraynaa gobolladii kale ee hadhay ee xuduudda. Safarkuna wuxuu taxnaan doonaa ilaa hawdka inta ku teedsan ee xuduudda aynu kala leenahay dhinaca Itoobiya, aynu kala leenahay dalkeennu kala leeyahay xadka.
Wasiir, sababta socdaalka madaxweynaha Somaliland maadaama uu Baki Ma waxa uu la xidhiidhaa arrimaha Suldaan Wabar, maadaama uu yahay nin ka soo jeeda gobolka Awdal?
Adeer, way kaa khaldan tahay. Suldaan Wabar iyo Baki shaqayskuma laha. Wabar waxa ay odayaashaasi noo sheegeen inuu ka mid ahaa mid ka mida madax dhaqamoodkooda ka mid ahaa yahay, oo iminkana xadkii ka baxayba, iyaguna ay isku dayayaan inay ku soo celiyaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.